Kusoo dhowaada qaybtii 28aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 28aad waxaan ku soo qaadanaynaa ninkii la odhanayay Degalhaan oo markan ka marmarsiyooday dagaal loo diray inuu isagu hogaamiyo oo ka dhacayay meesha la yidhaahdo Andokiya. Xaqiiqatan erayo badan baa jira ay macquul tahay inaad garan weydo ama kugu cusub. Badriiq oo kale horey baan usoo faahfaahinay, mar kalena aan kugu celiyo. Badriiq waa howlgeliye dagaal oo darajo sare ka gaaray baadarinnimada. Sidoo kale Andokiya waa tuulo ka mid a dhulka aada loogu dagaalamay oo deegaanka Axmaarada. Waxaa kaloo ku jira Eyfaras, iyadna waa dhulka Xabashida meelihii ka midka ah ee aada loogu dagaalamay. Ereyada iyo ereyo kale oo aad fahmi weydaba haddii ay jiraan, nala wadaag si aan kuugu faahfaahino. Anigu waxaan ay Jabarti yahay, la soco taxanaha.